Walle caawa wiishka ayaa ku yeeray guddoomiye Aadan Ansax, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan golaha ayaa saxiixday, weliba Hotelka Jaziira ee Muqdisho ayay qalinka kula duugeen mooshin xilka looga tuurayo Aadan Madoobe, lagu ceerinayo, dalkana looga badbaadinayo qalalaasaha iyo sidoo kale foodada ama halka uu ku wado. Haadaan siyaasadeed ayaa Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa oo lagu daray Aadan Madoobe dalka u horseedayaan, laakiin hadda waxaa soo baxay xildhibaano fara ku tiris ah, weliba xildhibaano tiradooda ay badan tahay aan dhaho, kuwaasi oo raba marka dib la isugu soo laabto kulanka xiga in ay Aadan Madoobe ku kala baxaan oo ay shaqada ka diraan. Sababtana waxa weeye inuu ka shaqaynayo masaalixda Villa Soomaaliya lacag la siiyey darteed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku karkarinaya Aadan Madoobe in uu wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya, ilaa iyo 9 cutub oo dastuurka ahna la ansixiyo, si cutubyada harayna loo yidhaahdo baarlamaanka xiga ayaa meelmarinaya, maadaama kan wakhtigii uu ka dhacay. Laakiin shaxdii ay ciyaarayeen mid ka duwan ayaa lala ciyaarayaa. Weliba xildhibaanada qoran ee hadda mooshinka saxiixay ayaa rabaa inaan magacyadooda kula wadaago, kuu soo bandhigo. Mucaaradka ayaa u badan, xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama xildhibaano ay yihiin, ayaga qudhooda dhinacooda ayay ka saxiixeen. Waxaaba suurtagal ayaa laleeyahay 1da February inta aan la gaarin oo aysan ishor fadhiisan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda in Aadan Madoobe wiishka uu ku yaalo, isla markaasina la yidhaahdo raali noqo, mid cusub ayay iska dhex dooran doonaan ama Dhaban Cad ayaa xilgaarsiiye noqon doono, maadaama uu yahay ninka ugu weyn ama ninka ugu da'da sareeya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo qaadanayaa xogo iyo sidoo kale macluumaad arrimahaasi ku gadaaman. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war ayay ka soo saareen wixii foolxumada badnaa ee maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyad waxay dusha u saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna yidhaahdeen: "Madaxweynehu, waxaad samaysay wax laga wanaagsanaa ama laga munaasabsanaa, maadaama 1da Febraayo aada iclaamisay gogol wadatashi ah ooba looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka." Marka waxay yidhaahdeen daacad ka noqo wada hadallada, dibna usoo laabo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa dul istaagaynaa. Soo dhow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay u bixiyeen bulshada Soomaaliyeed magaca ah Aadan Ansax, ayaa waxaa la sheegay in hadda mooshin laga abaabulayo. Guuxa mooshinkaasi ayaana ka jira magaalada Muqdisho geeska gees. Xildhibaanadii ayaana go'aan qaraar qaatay, maadaama maanta ayaga oo dadaalay kulankii baajiyey, foodo iyo qas ka dhex sameeyey, qaarkood feer isla dhaceen, in markaasi la yidhi haddana wax ka beddelkii dastuurka nuquladii waraaqihii waa loo qeybiyey gudoom xildhibaanada. Kulanka xiga ayaana loo ballamay. Aadan Madoobe sidaas ayuu kusoo qoray page-ka rasmiga ah ee Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay wax walba sidii ay Villa Soomaaliya u dooneysay ama sidii uu isaga rabayba inay u dhaceen, oo waxa uu qiray in baarlamaankii maanta oo aada ogeedeen muuqaalada ka soo baxaya oo aada laisku laadayay in shaqadii la rabayba la qabtay. Marka go'aan ayay arrintaasi ka qaateen caawa xildhibaanada. Weliba waxaa la sheegay senatare inay ku jiraan dadka xildhibaanada ah ee mooshinka abaabulaya. Xitaa waxaa laga yaabaa baa la yidhi in senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada codadkooda intay isku biiriyaan, isla markaasina ay ridaan guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Ansax, waxa uu soo hogaamiyey baarlamaankan wakhtiyo kala duwan. Intuba wax walba oo la keeno baarlamaanka waa ansax ayuu lahaa, buruska ayuu miiska ku dhufanayay. Waxa uu ka shaqaynayay danaha iyo sidoo kale masaalixda Villa Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kan waxaa la aaminsan yahay marka in naas nuujin uu ka helo madaxtooyada, oo halkaasi si gaara gunno ay uga soo dhacdo oo ka baxsan mushaarka uu qaato. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhulal ama boosas la siiyey oo la rababa in isaga dhanba la afduubto, waana ay dhacday, oo dantii qaranka Soomaaliyeed waxaa kala weynaatay dantii iyo sidoo kale masaalixdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arrin musiibo ah oo ay tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay ku baraarugaan. Aadan Madoobena, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxay yidhahdeen xildhibaanada uma qalmo inuu sii hogaamiyo fadhiyada xiga, maadaama baarlamaanka hadda wakhtigiisaba uu sii dhammaanayo, gabaabsina uu yahay.
Xildhibaanadan aan kuu sheegaya hadda tiradooda 100 ayay kor u dhaaftay, 200 ayay ku dhowdahay. Waxaana la xaqiijiyey inay caawa kulan deg dega isugu yimaadeen weliba Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Kulankaasina waxa keliya oo ay ku lafagurayeen waxay ahayd sida Aadan Madoobe baarlamaanka looga dhex saari karo oo looga eri karo shaqada ama shir guddoonka. Waxaa inagu maqaalo ah in xildhibaanadan ay la heshiiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasin Xaaji Samatar ama Sacdiye Firimbi, oo dhanka kalena kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xitaa waxaa la soo hadlay baa layidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo Muqdisho kusoo wajahan kana qaybgelaya gogosha wadatashi ee dowladda Soomaaliya ay dhigtay, islamarkaana caasimada ka fidsan 1da bisha Febraayo. Markaas ayaa la rabaa inay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku kala irdhobay ay is arkaan. Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa markii ugu horreysay is hor fadhiisanayay. Xitaa Xamse ayaa qayb ka ah oo Axmed ay isdagaashan yihiin. Marka Sacdiye Firimbi ayaa mooshinkan qaban doonta, iyada ayaana horgeyn doonta golaha, iyada ayaana ku kala bixi doonto, mustaqbalkiisana soo gabagabayn doonto Aadan Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wax walba oo kusoo kordha mooshinka Aadan Madoobe, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaana geesta kale aan eegno iyo war ka soo baxay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. War saxaafadeed ayay soo saareen oo iga hadlayeen wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, oo weliba kulankii wadajirka ahaa oo yeesheen xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada, ayna guddoonka doonayeen in ay ku ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. War saxaafadeedka ayaa marka hore ku akrinaya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu cambaareynayaa, bay yidhaahdeen, foodadii maanta ka dhacday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhalatay iskudaygii guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Aadan Maxamed Nuur, uu ku doonayey in lagu sameeyo wax ka beddel aan heshiis lagu ahayn, weliba cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, cutubyadii koowaad ilaa iyo afaraad ee horey loo sameeyey si lamida. Micnaha goluhu wuxuu si dhow ula socday, bay yidhahdeen, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe inuu tallaabadan wax ka beddelka dastuurka uu qaado, islamarkaana uu guddoomiyuhu si ula kac ah u marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed, isaga oo u sheegay in maanta xildhibaanada loo qeybiyey cutubyadii wax ka beddelkooda la soo jeediyey. Arrintan waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro siyaasadeed iyo ku tagrifal awoodeed. Haddaba goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa, bay yidhahdeen, in tallaabooyinkan loogu talagalay in lagu carqaladeeyo geediga wadahadallada qaran ee u dhexeeya xukuumadda iyo golaha mustaqbalka, kuwaasi oo loo balansan yahay 1da Februaayo. Wadahadalladaasi waxaa laga rajeynayaa, bay yidhahdeen, in lagu gaaro doorasho heshiis lagu yahay, sharciyad leh, wakhtigeedana si nabdoon uga qabsanto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mas-uuliyad siyaasadeed iyo tan sharciyeedba si buuxda dusha uga saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isagu ka dambeeyey dhacdadii maanta. Goluhu wuxuu cod dheer ku sheegayaa inuu ka soo horjeedo wax kabeddelka dastuurka, wuxuuna ku baaqayaa in la joojiyo dhammaan tallaabooyinka sharci darrada ah ee lagu bedelayo dastuurka heshiiska lagu ahaa ee 2012-ka, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada ayaan joognaaye, markaan waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas, dhacdadan runtii waa nagu soo noqnoqotay. Xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga aha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan, laakiin waxaa maaragtay aada iyo aad ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayaga oo nidaam la'aan la iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wata, wixii loo admadii ma wada ama ma wado waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda aad lahayn oo annaga aad wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadan sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo.
Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqma ugu heshiiyey. Haddii mabeel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta le, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 saac waa la iskala tegay. Hadda waxaa caadi noo noqotay 5 saac in la gaaro iyadoo xildhibaan layla sugahayo. Marka arrintaas marar waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaasho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan dignin kama dambeysa ka bixinayno. Maanta maadaama shirkii kooram la'aan u baaqday, daraadna uu u baaqday, yani dadki lama canaanin karo. Waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maaragtay weligood dadaalkooda dheeriga ahaa oo fadhiyeyna runtii aana ognahay. Marka qodobkaas oo 23aad farqadiis ha 11aad. Marka walaalayaal, qodobkaas ha la fiiriyo. Haddaan anagu ku gardaranahay iyo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed horey u samaystay, idinkaa arki doonaa. Annagu marka waxaa waajib nagu ah inaan heer hoosaadka dabaqno si u noqdo maaragtay baarlamaanka mase golaha ay u noqdaan waajiba golo sharcigooda ku dhaqma, shuruuda ixtiraama, waajibaadkiis guta, si aan u noqono dhammaanteed. Cid kastana waajibaadka meel bay ka leedahay. Marka walaalayaal, taas waxaan maaragtay maanta aan digniinteeda kama dambeyska aan bixinaynaa. Xildhibaanada sahladeeyow, hadhow markii la yidhaahdo qaladkaasaad gashay, xuquuqdaad intaasaad ku weysay markii la yidhaahdo, waa ogahay dadaa soo istaagaya ka murmaya. Taas waxaa loogu bixi karaa in maqnaashaha la iska dhaafo, loo hoggaansamo shuruucda noo taal, in loo hoggaansamo loogu bixi karaa. Laakiin aniga inaan waajibaadkaas fulino qalad nagumaaha, dembi nagumaaha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudanay bay noqonaysaa. Xildhibaanadan waxaan ugu baahannahay barnaamijkaas in dhammaanteenni isku si loogu fikiro. Anugu dhaqaale doon ma nihin, lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudan waayey in dadkii lexejeeladaas waajibaadkay ku gutaan si ay lacagtooda u helaan. Saasaan ugu bedelayna maahayna kama rabno lacagta la gooyin meesha la geynahay golaa iska leh go'aankeeda, macnuu meel ma dhiganayno, laakiin waan jaraynaa Ilahay idinkiis qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Taas waa idin ogeysinaynaa xildhibaanayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaano oo waajibaadkoodii runtii si caadi u gutay, waxa dheeri ku daray oo mudnaashada qaar horey shahaado sharafaan siinay, qaar kale haddan siin doonana waa jiraan xaqiiqadii. Marka walaalayaal, annagu waajibaadka aad shalay noo dooranteen baan ku dheganahay, wax gaara uma wadno. Heer hoosaadkii golaa lahaayeen baanu ku dhaqmi doonaa.
Kama gudbayno heer hoosaadkana. Sidaas inaan isku ogaano. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, maanta waa maaragtay waa Arbaca, Khamiis iyo Jamca, waxaa kusoo xigta Sabt. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in kooramkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshan ka dhicinin maalintaas. Haddii koorumka dhan yahay hataa waa yeerinaynaa dadka. Haddii hataa uu dhan yahay koorumka, shir iskama bilaabanayno, xildhibaanada waa la yeerinayaa. Waxaan baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda ku qaran tahayna waa la baari doonaa. Waxaan rabnaa muddada noo hartay waajibaad culus culus ayaana saaran. Walaalayaalow, markii xildhibaan la doonayay waa la ogaa sidii loo jecelaa. Xildhibaanimada in la iska maaragtay hadda maaragtay noqoto ummaddii loo shaqayn waayo ceeb ay nagu tahay. Warka ma idinku badinaayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaamay ku maqan amba jiro ku maqan amba shaqo ku maqan, waa mahadsan yihiin. Laakiin dadka tacaddi u maqan waxaan leenahay, walaalayaal, ka waanta, waa qaldan tihiin. Saasaan leenahay. Fadhigeena maanta kooram la'aan buu u xirmay, ay sabtiga inoo tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.